Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Raaligelin laga bixiyo dhibaatadii loo geystay Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumaraani. Sababta loo raaligeliyey maxay tahay? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan iga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalka uu gaaro saaxiibo badan. Hagaag, maalmihii aynu ka soo gudubnay waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday in Maslax Mideeye, Samiixa Khaliil iyo Cumaraani ay yihiin kuwa caabudo shaydaanka. Arrintaasi oo ka fog diinta Islaamka, laguna tilmaami karo mid diinta looga bixi karo, ayaa maanta waxaa ka soo yeeray war kale oo la yaab leh, maadaama warkaasi si weyn uu suuqa u qabsaday, dadkuna siyaabo kala duwan ay u falanqeeyeen. War dadka inta badan ay soo dhoweeyeen, hase yeeshee dhibanayaasha weli oosan war ka soo bixin, ayaa maanta soo qarxay. Daawadayaal, nin lagu magacaabo Degow oo dadkan ku tilmaamay inay yihiin kuwo shayaadiin ah ayaa goor dambe maanta muuqaal la baahiyey waxa uu ku sheegay in uu raaligelin ka dalbanayo dhammaan walaalihii uu gafay, ay kala yihiin dadka baraha bulshada ugu caansan, gaar ahaan Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye iyo Cumaraani, kuwaasi oo si gaar ah ugu gafay. Lama huba sida ay kaga jawaabi doonaan raaligelinta, hase yeeshee waxaan kusoo laabanayaa sheekada Samiixa Khaliil. Horay waxay Samiixo u sheegtay in marnaba ay cafi doonin, xitaa haddii muuqaal uu iska soo duubo oo dalbado cafis. Arrinta ayaa halkaasi waxa ay ka tahay meel aad u cakiran, laakiin Maslax Mideeye iyo sidoo kale Cumaraani lagama warqabo siday kaga falcelin doonaan. Ha yeeshee Samiixa Khaliil ayaa hore u caddaysay in weligeed aysan cafi doonin, iyadoona sheegtay inay ku kalsoon tahay in lagu kala bixi doono cadaaladda Allah, taasi oo ka dhigan in Samiixa Khaliil go'aan weyn oo ay qaadatay marnabana laga yaabin inay ka laabato, inkastoo macquul ay tahay inay ka laaban karto. Hase yeeshee warkeedii ugu weynaay ayaa ahay in cadaaladda Allah ay ku kala bixi doonaan. Waxa ayna tiri haddii uu soo galo muuqaal ama fiideo oo iska soo duubo oo yidhaahdo hali cafiyo, aniga shakhsiyaddiida ma cafi doono, ayay tiri, laakiin walaalaha kale way cafi karaan, ayaga ayaa fikirkooda xor u ah. Haddaba waxaan isbarbardhigi doonaa hadalka Samiixa Khaliil ee ah inaysan cafi doonin iyo walaalkan dalbado in la cafiyo. Qof kastaahi bila'aadan wuu qaldamaa, haddii oo garabsado qaladkiisa wuu ka soo laabtaa. Cafis ayuu si toosa ugu dalbaday baraha bulshada ninkan lagu magacaabo Degow, waxa uuna sheegay in qofka public wax loogu sheegay in si public ah loogu dalbado in la cafiyo. Wuxuu yidhi walaalaha aan dhibaatada u geystay amba aan ku qaldamay waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan. Waxaa laga dhur sugi doonaa labada nin, Maslax Mideeye iyo Cumaraani, inkastoo Samiixa Khaliil qudheeda loogu fadhiyo in ay dib isku noqoto, wixii dhacanay ay iska cafiso, maadaama horey ay u sheegtay inaysan cafis yeeli doonin. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay dalbashada cafiska xilligan ku soo aaday, maadaama cafiska markasta uu furan yahay qofkii qalad laga galay? Samiixasa waxaan ugu baaqi lahayn haddii aan nahay saaxiibada Qaraaxada Maanta in ay qaadato cafiskaasi, maadaama lagu jiro dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rajayn doonaa in ay qaadan doonto waanadeena walaasheen. Sii share gareeya muuqaalkan.